Wargeyska ayaa wuxuu ku bilaabay: xilli dunida inteeda badani ku mashquulsan tahay la dagaalanka dembiyada iyo dhismayaal cusub oo xabsiyo hor leh lagu dhisayo, ayaa xaaladtaasi ku lid ah oo aad uga yaabisay dunidan ka dhacday dalka Sweden, kadib markii xukuumadda dalkaasi shaaca ka qaaday in ay albaabada u laabayso xabsiyo dhowr ah oo ku yaala dalkaasi, sida ay ku warantay jariiradda Guardian. Dowladda Sweden oo ka mid ah dalalka Skandinafiyanka loo yaqaano ayaa shaaca ka qaaday in la xidhi doono afar xabsi oo waaweyn iyo xarumo dhexe oo loogu talagalay markii hore rumaan ahaan in maxaabiis aan la xukumin lagu sii xidho. Tallaabadan dowladda dalkaasi qaaday ayaa ka dambeysay, ayay jariiradu tidhi, hoos u dhaca dhinaca dembiyada ah, tuugtii oo aada u yaraatay iyo maxaabiista labada sannadood ee u dambeeyey gaadhay heerkii ugu hooseeyey oo ah 6% keliya, taasoo noqonaysa qiyaasta ugu hooseysa ee la diiwaangeliyey. Sababaha ugu waaweyn ee loo aaneynayo hoos u dhaca dembiyada iyo maxaabiista ee dalka Sweden ayaa loo tirinayaa dadaalo badan oo dalkaasi geliyeen hababka loola dhaqmayo maxaabiista, kaasoo dib u dhis dibidhis lagu sameeyey noloshooda iyo xaaladahooga aadinimo oo si weyn loo dhowrayo. Sababta in maxaabiista badani dhaqankoodu isbedelo oo ay xabsiyada ka buuxaan wakhtiyo hore, kadibna beddelaan noloshoodii dembiyadii u horreysaaday. Dadaalka maxaabiista iyo habka wanaagsan ee loola dhaqmayo waddamo ka mid ah waqooyiga Yurub ayaa noqday kuwa dunida wakhtigani u aragto tusaale ku dayasho.